Haye, si fiican oo baratay, laakiin Soomaali buug ma laga baran karo, ma og tahay? Meel kastoo Soomaali different baa looga hadlaa. Si aniga maba garanayo different sida loo dhaho. Laakiin imise sane kugu qaadatay? 4 sano?
3.
Ma ku gaaray hadal go'aasho guul laguma waare. Gogosane, gogosane, hoga'anta, hoga'anta, ho.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad joogteen iyo solba oo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal qurux badan. Halka naga daawanaysaan waa Badbaada Show. Fadlan subscribe saara channelkan haddii aad ku cusubtahay. Haddii aad ku cusbeen, like, share, comment. Waxa kula hadlaya waa wiilkeeni, waa wiilkeena. Yaa loo kala hadla marka, yaa loo kala harin. Caawa ee muuqaalka uu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Caawa waxaa idin soo qabtay amaba aan idin bilaabay barnaamij aan mar walba idiin soo dayi doono insha Allah. Hadda kadib aan ugu magacdaray barnaamijka ajaanibta. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan reaction ka bixiyo dadka cadaanka ah ama Afrikaanta ah, macnaha Soomaalida ahayn, sida ay u qiimeeyaan afka Soomaaliga barashadiisa. Dad badan ayaa jiraan oo bartay afka Soomaaliga, islamarkaana qaarkood aad ay u hadlaan, bal waxay ka fiican yihiin dad Soomaali ah sida ay ugu hadlayaan. Macnaha qaarkood Soomaalida ugu hadli karaan iyo sida ay ugu luqeynayaan, haddii hees aan, haddii gabay aan leed, aad ay u fahmeen. Marka war badan ma rabo, muuqaalkan bilaabano.
Haye, si fiican oo baratay, laakiin Soomaali buug ma laga baran karo, ma og tahay? Meel kastoo Soomaali different baa looga hadlaa. Si aniga maba garanayo different sida loo dhaho. Laakiin imise sane kugu qaadatay? 4 sano?
3 sano meelaha.
3 sano.
Hadda wiilkan gabadhan markii la isku fiiriyo, waxaa u malaysaa meelaha qaar isaga in uu fiican yahay af Soomaaliga. Macnaha gabadh waa Soomaali, wiilkan waa ajnabi, bal waa cadaan. Saddex sidoo isaga sheegay, 3 sano iyo miya ay ku qaadatay barashada afka Soomaaliga. Gabadha oo Soomaali ah waxay taagan tahay buug maba laga bartaba afka Soomaaliga macnaha ya. Marka qofka Soomaaliga ahayn waa ka baranaa buug af Soomaaliga, bal Soomaalida laga baraa buugagta. Haddana buug wax ka barayn, maxaa ka barataa?
Laakiin Maraykan maxaa jooga ilmo oo aabahood iyo hooyahood ku hadli karaan Soomaaliya oo weligooda baran oo isku ma aho, ma aho Xuseen? Laakiin qof cusub oo luuqada 3 sano buu ku bartay. 3 sano.
Ha, waxaa jira waalidiin marka qurbaha ay joogaan Soomaali ah, aabihii waa Soomaali, ilmihii waa Soomaali, hooyadu waa Soomaali, haddana ilmahooda oo qaangaar ah qaarkood ilma ay dhaleen ma ku hadli karaan afka Soomaaliga. Taasi waxaa u sababay marka waalidka, waalidiinta. Marka waalidiinta marka ay qurbaha joogaan waa in ay ku abaabiyaan, ay baraan afka Soomaaliga ilmahooda. Like hadda gabadhan cadaankii ay af Soomaaliga ku hadlaa, 3 sano ku bartay, buugaagta wax ka barta, iyadana af Soomaaliga gajaagaja ay ka tahay, haddana waa Soomaali. Eediyaa iskale marka.
3 sano. Idinka maxaa suubinaysiin? Imise sanaa Maraykan joogteen oo dad Soomaali ag joogteen aa baran weyneen?
Fiiri, laakiin hadday dhaqan celi yahay, hadday samayn jiray, waa baran karaan.
Haye. Way baran karaan, way baran karaan. But yes, inaan videogan soo duubnaan rabay sidaa u baratiin Daniel.
Marka muhiimaddu waxa ay tahay afka Soomaaliga ciyaar ciyaar ma-aan, ummad dhan oo jirta luqadeeda tahay macnaha. Marka waxaa muhiim ah si waalidiinta waxaan la hadlayaa, siiba waxaan la hadlayaa waalidiinta qurbaha joogaan, in ay ka dhaadhiciyaan ubadka ay dhaleen in ay baraan afka Soomaaliga si ay wax u noqdaan. Sababtoo ah haddaadan afka Soomaaliga aadan barin, dalka aad joogto adiga dal aad u dhalatay, dad adiga aad leedahay ma ahan, waa dal islaameed waaye. Dadka maxaa leeyahay aad dhex joogtane dad maxaa leeyahay isku sirtiin ma ahan. Marka muhiim ayay ku tahay marka ubadkaada inaad ku abaabiso afkooda hooya si ay u noqdaan dad Soomaaliyeed.
Aka Dalmar oo Atlanta jooga oo reer Jigjiga xataa ah oo luuqadiisa si fiican uu ku hadli karaa Soomaali.
Bravo, waa Reer Jigjiga macnaha inta af Soomaaliga baranayay waxaas Jigjiga aad ugu soo laabtay dhulkaasoo macnaha xaggaas waaye.
Waxaan maqlay daraad Rufaci baa ii sheegay umulisadii oo Muxubo Hare ee weli way joogtaa Buulobarti. Waan ka yaabay, wax badan baa isla shaqayn jirnay.
Ninkan isna waa wuxuu u dhashay Maraykanka, wuxuu in muddo ah ka shaqeynayay magaalada Buuloburte ee Soomaaliya. Halkaas ayuu ku bartay afka Soomaaliga. Hadda waa ku gabyaa, heesaha ayuu ku luqeynaa, maxaa la dhahay, waa geerana lagu tirinaa, waa lagu maahmaahaa, kaaliska arag.
Marka shaah badan baan cabnay, aad iyo aad shaah badan baan cabnay, iyo hal mar caanageel baan cabay. Mar labaad ma cabayo.
Wuxuu dhahay mar labaad ma cabayo caanageelka, mar labaad cabi maayo. Ay, maxaa ku diiday? Bal noo sheeg.
Waa ogahay idinka waxaad qabtiin caafimaad inay tahay, laakiin inagoo shuban bis waa dhib.
Wuxuu dhahay idinka waa ogahay inaan ku caafimaad qabteen, laakiin aniga shuban macnaa markii aan isticmaalo. Waa sax, anaa geel waa laisku shuban siyaa sometime. Marka odayga waxa waaye hal mar uu cabay, markiina waxa waaye shuban uu ku arkay, kadibna waa jaray macnaha. Wuxuu u arkay wax kale uu arkay macnaha, uu ka cararay.
Marka inkastoo Buulobarti waa magaalo yar, waa dadka oo reer Buulobarti ah waa dad wanaagsan oo caan ah. Waxaan xusuustay sheeko oo nin gabadhiisa aad bay u jiraneed ayaa Ciise Masiix u yimid oo baryay inuu gurigiisa tago. Laakiin inta ay soo soconayeen, nin kale oo gurigii ka yimid wuxuu yidhi, "Macalinka ha dhibin, gabartaada ay dhimatay." Ciise wuxuu yidhi, "Laakiin ha baqin, way raysan doontaa." Markay guriga gaareen waxay arkeen dadka barooranayeen, laakiin Ciise wuxuu yidhi, "Ha ooyanina, gabartii ma dhiman, way hurdaa." Guriga buu galay, gacantii gabartii uu taabtay, isla markiiba ruuxi bay ku soo noqotay, way fadhiistay. Marka aniga wax kasta waqti uu leeyahay. Waa sidii heesta Soomaali kale oo maar hore markaad Soomaali joogay Axmed wuu noo baray: waa geed harkii, waa labada gelin, godorkii waddada kala guureehe, balgarooso hadalkaas sida goodir xeregalay u gooxay, golaheena sharaftalay u gooxay, ma ku gaaray hadal go'aasho guulaguma Waare. Gogosane, gogosane, hoga'anta, hoga'anta, ho.
Waryahay, war ninka caadi maahan ku dhahay, si anaa idin dhahay waxa waaye hadda clip soo qaatay, marar badan waa arkay war geeraare la soo qaadanayo, gabayda la soo qaadanayo, heesaha la soo qaadanayo, adiga maskaxdaada ka weyn tahay. Waa caddaan, waa American. Marka adiga sometime marka hadlaysid waxaa macquul ah inaad ereyo kale aad soo dhex gashato, sida Ingiriiska, Carabiga, waxyaabo kale, siba Englishka inta badan la gashtaa, Italyaaniga. Marka maxaa kuu diiday marka in af Soomaali adiga inaad barato, adiga kana ku ila hadlaaya in aad barato af Soomaaliga iga soo horjeeda daawanaya aan u hayaa hadalka, in af Soomaali aad barato, ubadkaada aad barto afka Soomaaliga hodanka ah aad jeclaato? Maxaa kuu diiday? Ajaanib baladayso arag. Hadda kadib barnaamijkan waxaan ka dhigi doonaa insha Allah barnaamijyo maxaa la dhahay toddobaadkii saddex mar ama laba mar aan soo tabay insha Allah. Waxaan u magacdaray barnaamijka ajaanib, barnaamijyo xiise leh ayaan ka diyaari doonaa insha Allah.
Marka hadalkayga waan sii gabagabeynayaa. Waxaa la dhahaa hadal badan haan ma buushee. Runta in la sheego ay fiican tahay. Aniga runtii ma u malaynayo inaan Buulobarti aadi doono, laakiin runtii Ilaah waxaan kaa baryayaa inuu idin garab galo oo inuu muradkiinna sahlo. Nabadgelyo.
Marka xariifka halkaasa kaga dhammaanaynaa. Waa nin caadi aan ahayn sida uu hadlaa afka Soomaaliga, macnaha si horba uu luqeynaa macnaha. Marka taasna waxay ku tahay dhiirigelin in Af Soomaaliga uu yahay af hodan ah, ajaanibta war kumanaan ajaaniba ku hadasha. Waa soo gudbi doonaa barnaamijkana, waxaan ka dhigi doonaa mid mar walba idin soo gudbiyo.
Do you need to start? Oh, continue. Okay. So على كل حال hataa heesaha cajaa'ilka ah baan walaynaya, wax badan ba waa laga baran karaa taariikhda Soomaaliyeed iyo waqtigaas, moogtahay, waqtiga calanka la qaatay iyo, laakiin taban heesaha calankana waa aad bay u qurux badan yihiin.
Mid ka mid ay sheeg.
Aniga wax
Duqdan waa caddaan. Waxa ay ka hadlaysaa xilligii iyo waqtigii, maxaa lahay, xurnimada iyo qaabka calanka loo qaatay Soomaalida, macnaha sida iskugu duubneed. Markii aan soo koobno xorkeeda waa caddaan. Intaasoo dhan maxaa lahay waayo arag u tahay. Teeda kale haddana waxay dhiirigelinaysaa dhalinyarada dhiirigelinaysaa Soomaaliyeed in micnaha afka Soomaaliya ku hadlaan. Maxaa diiday? Markaa su-aasha la weydiiyey, waxa ay leedahay waxaa u saamixi waa waqtiga keliya mahana way jecel yihiin quluubta ay ku haystaan macnaha afkooda in ay bartaan. Idan intaas ayaan maxaa leeyahay kusoo koobayaa, waqtiga aad ugu yar. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya video share garay doontaan, isla markaana like share-kana hee aad ku dadaali doontaan. Aad aad mahadsantihiin. Waa walaalkiin Badbaado idin leh sidaas iyo nabadey.